Inaa lili garab qabtaa rabaa. Please, please, ii share gareeya, shaashadii gargaraaca, faamilkiisa gaarsiiya. Hadda dadka dhahayo waa beenna, hadday been tahay, hadday run tahana, indhihiina ku arkaysiin, indhihiina aa ku arkaysiin. Aabba Daahira kala cadeynayo taas. Maxamed dadaa loo soo diraa, saa ma looga haraayo, saa ma looga haraayo. Ana haddaa been sheegaayo, ma fahamti? Yacquub, live-ka ii share gareeya, please, ii share gareeya. Soomaali Maxamed, wax kale maniga rabi, wax kale maniga codsanaayo. Live-ka la ii share gareeyo. Faamilkiisa inuu gaaraa rabaa, inuu gaaro faamilkiisa fiideogan oo Qadar jooga, because of ani aabihiis lama hadlo, walaalihiis lama hadlo, hal gabaraa la hadlaa oo Seynab la dhahaayo. Ayadana ma iga qabanayso telefoon. Ani meeshaana hooyana iima joogto, aabaheen iima joogo, abteen iima joogo. Maanta faamilkayga hadday ii joogi lahaayeen, garabay isii lahaayeen. Maxamed ayakaa meel walba ila gey lahaa, laakiin meeshaan Etoobiya ana cidlaa ku ahe. Ana qof iima joogo, asna qof uma joogo. Please, live-ka ii share gareeya. Wax kale nigama rabo, wax kale maniga codsanaye. Soomaali Maxamede, indhihiina wax walba ku arki doontiin. Hadday been tahay, indhihiina ku arki doontiin. Hadday run tahana, indhihi koley. Tan hadday been noqoto, ana adduunka inta ka dhima maliga aaminayo, qof ii aaminayo ma jirto. Runtaan ii sheega, ani runtaan ii sheegaa. Tan hadday been noqoto, adduunka inta nolosheeda ka hartay qof ii aaminayo ma jirto, qof ii aaminayo ma jirto. Waxaanoo kalena laguma kaftamo, waxaanoo kale laguma kaftamo, waxaanoo kale laguma ciyaaro, waxaanoo kale laguma baashaalo, waxaanoo kale lagama dhigto wax kaftan ah. Ma fahmaysiin? Ninkayga wuu xanuunsan yahay, wuu iga xanuustay. Ani maanta haddaa adinka nii imaanin oo adinka nii sheegin, yaa wax u sheegaa? Faamilkiisa aniga lama hadlo, hal gabaroo walaashiisa la hadlaa. Gabadhiina way iga qaba weysay. Gabadhiina way iga qaba weysay walaashiis ahayd. Soomaali Maxamed, meel walbaa joogtin, waxaan iga codsanayaa maanta niima dhahaayo kaale i caawiya, Ilaaha caawinaad ka sugaaya. Niima dhahaayo kaalaya garab isiiya, Ilaaha garab ka sugaaya. Bis waxaan ii weydiisanayaa inaa ii share gareysaan, shaashadana ii gargaraacdaan, live-kan meel dheer ii gaarsiisaan, see faamilkiisa u arkaan, see faamilkiisa u arkaan, because Ilaahow ii ka caafi.
Habar wax yar ii dhimo, waa ku maqlayaa yaa.
Wax walba been waa noqon karaa, laakiin xanuun been ma noqon karo, oo qof bilaadan eh xanuun laguma saadi karo. Sheekada haddee been tahana, Abtidaayar Caliso meel uu kaga harayo ma jirto. Daduu usoo dirayaa Maxamed, waana la arkayaa, indhahaana la saaraya Maxamed. Ma fahmaysin? Tan hadday been noqoto, inta nolosheeda ka dhiman cidii aaminayso ma jirto. Mida kale, wax walba ha lagu ciyaaro, laakiin qof bili-aadana inuu xanuunsado oo gacan iyo lug iyo af dhinac u jeestaan oo walaa xatee ma hadli karo, oo qof bili-aadana lug, gacan iyo gees ee meel u jeestaan ee been noqoto, beri yaana aaminaayo? Beri yaana aaminaayo? Yaanana rumaysanaayo? Hello, maqal ma jiraa? Caqliga ha shaqeeyo, caqliga ha shaqeeyo. Haddana wadaadaa imaanaya, indhihiina ku arkaysin. Gabdho dariskeenaana waa imaanaya, indhihiina ku arkaysin. Maxamedna qur-aana la saara, indhihiina ku arkaysin. Cisbitaalna waa la geenaya, indhihiina ku arkaysin. Wixii lasoo dhahana waa nalii sheega, indhihiina ku arkaysin. Xaaladiisana waa la soconaysin, indhihiina ku arkaysin. Laakiin Soomaaliya, hal midaan iga codsanaa, hal midaan iga codsanaa. Maxamed aniga faamilkiisa hal gabaraa kala hadlaa, gabadhaasna lambarkayga ma qabanayso because of ani keligay garab, anig naag uur lahahay, keligay wax walba ma samey karo, garabaa u baahanahay. Ma fahmaysiin? Leefka hala ii shargareeyo, shaashada hala ii gargaraaco. Akoonkeyga calaamada waxaa iga saaran gaduud, calaamada gaduudana iga saaran, ma aqaan waxa ay ka dhigan tahay. Please, waan ii baryaa, shaashada ii gargaraaca, leefka ii share gareeya, akoonkeyga hala soo follow gareeyo ama copy link hala ii tatabto because of calaamad gaduudana iga saaran. Waxaa rabaa fiidooyaasha Maxamed inay meel sare gaaraan, walaashiis inay aragto ilaa ay Qadar. Qof Qadar jooga hadduu i fiirsanayo ha ii share gareeyo, walaashiis inay aragtaa rabaa, walaashiisa u geeyo please. Soomaali Maxamede, lacag nima weydiinaayo, garab nima weydiinaayo, xambaara nima dhahaayo, kaalay ninkayga ila qaada nima dhahaayo. Maxamed anaa ku filan, anaa intaan la eg, anaa ku filan. Wax walba isku sameyno, si walba aa ugu ciyaaro, si walba aa igu ciyaaro, wax walba aa ku sameeyo, laakiin Maxamed meel cidlaa muuga tagaaye, meel cidlaa muuga tagaay. Nafta uu huraa waa isku qooraca Maxamed, nafta aa u huraa mindiyaa saas iskugu marinaa Maxamed. Ma laga yaabo meel cidlaa inaa uga tago, ma fahmaysiin? Yaa meel cidlaa inaa uga tago lagama yaabo. Waxaa lehe waxaa horaa Soomaali waxay u mamahde bugto badan iyo bukaan badan waa laisku nacaa, laakiin Maxamed 10 sano hadda kadib hadday noqoto inuu saan ahaada, xatee anaa mas-uuliyaddiisa dush saaranayo, anaa xabadka saaranayo, xabadka dhabarka anaa ku wadaayo. Ma fahanteen? Soomaali Maxamed, Maxamed wax niigama baahnaa. Maxamed kaale ila qaado manii dhahaayi, kaale ila xambaara manii dhahaayi, kaale ila ogaada manii dhahaayi, laakiin please waan ii baryaa, garab isiiya, faamilkiisa hala gaarsiiyo, faamilkiisa hala gaarsiiyo, fiideogu u share gareeya, shaashada u gargaraaca. Qof Qadar jooga hadduu jiro, please aan intaasaan iga baryaa Soomaaliya, wax kale aan iga baryaaya ma jirto, wax kale aan i weydiisanaya ma jirto. Ninkayga wuu xanuunsan yahay, maanta meel cidlaa joogaa, ma fahmaysid? Hooyo ilama joogto, aabba ilama joogo, abti ilama joogto, cid kale ilama joogo, keligeeya wadankan ku ahay. Cid maanta garab isiinayso ma jirto, cid maanta Maxamed ila xambaarayso ma jirto. Bis waxaan iga baryaalay inaan leefka shaashada iyo gargaraacdiin oo ilaa Qadar ay gaarsiisiin Maxamed inuu xanuunsan yahay, Maxamed faamilkiisu u baahan yahay. Ani maanta haddaan Muqdisho joogi lahaa, wallaahi oo bilaa oo tala, hooyadii, ayeeyadii, aabahey oo habrartii, faamilkayga oo dhan garab ay sii lahaayeen, garab ay wada sii lahaayeen maanta, garab ay wada sii lahaayeen, waa ogahay. Laakiin maanta waxaa joogaa dadaana af aqoonin, dadaana af aqoonin, waxay ku hadlaayaan xatee aana aqoonin, waxay sheegayaan xatee aana aqoonin aad dhex joogaa maanta. Walaashiis meesha ma joogto, aabihiis ma joogo, faamilkiisa ma joogo. Maxaa sameeyaa marka? Naag urlena waa ahay, maxaa sameeyaa? Anaaba teeda u yaaban oo Ilaahay u baahane. Ila soo taliya, talo la isiiyo, ugu yaraan wax la ii sheega, please, wax la ii sheega. Reer commenti, wax la ii sheega, duca bis igu caawiya, iisoo duceeya, wax kale maniga rabo.
Wallaahi oo bilaa oo talena wax kale niga rabin, duca bisaan iga rabaa. Maanta halkaas waxaa usoo fadhiistay ninkaygina ay igu soo duceysiin. Adduunkan waa laba beri, waa laga tegayaa, safara laga yahay.